Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Mawlid Cusmaan Xasan. Waxaa madashan maanta aan dhakhaatiirtu ay ku faaqideen xaaladda cataractiga ama xuubka ku sameysma qeybta biliisha isha, kaasi oo sababa in dadku ay indhobeelaan oona qofkii si fiican wax u arag. Topicgaygu wuxuu ahaa sidee looga hortegi karaa ama sidee loo daahin karaa xuubkaasi, macnaha sidee qofka aanu ugu samaysmi karin ama dib loogu dhigi karaa. Calaamado fara badan baa la sameeyaa oo dhakhaatiirtu kula taliyaan dadka, oo ay kow ka tahay inuu qofku hagaajiyo dietka, cuntada uu cunayo, laba ka tahay inuu regular eye examination sameeyo, ay saddex ka tahay inuu obesitygiisa uu qofku maamulo oo fatkoo kale uu sameeyo. Waxaa kaloo aan bulshada Soomaaliyeed aan uga faaidaysanaya fursaddan inaan u sheego oo qeybna ka ah in qofka caafimaadkiisa isha, khaasatan cataractigaasi ama caadkaasi, inuu ka daaho ama aanu ku samaysmin, inaanu qofku isticmaalin dawo eye drops oo aanu dhakhtar u qorin. For example, qofka oo dhakhtar dawo u qoray, xaalad markaasi lagaga daweeyey ayuu qofkii guriga iska dhiganayaa. Xaalad kale markuu qofka isku arko, markasta gurigiibuu dhiganaya oo isticmaalaya. Marka waxaan codsanaynaa in bulshadu ay ku baraarugto inayna dawooyinka aanay isticmaalin haddii aanu dhakhtar u qorin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.